Raatib may la rey, yani waa salaado oo rahaayaan faradka rahaayaan. Marka salaadahan rawaatibta ee meelanka talagalay in iyo meel raayo kaban jabran lilfaraa'id, faraa'id iyo kaban, maadaama taqriir shaaric yihiin, faa'iido fara badan iyo leeyihin, ziyaadada xasanaad yihiin, rafc darajaad leeyihin, takfiir sayi'aad leeyihin, iyo wa tarqiic khaal faraa'id wa jabri nuqsaan ayaan tagalay. Marka yaa nafsada in la ilaaliyo, haddii aana tahay faradka la ilaaliyo waaye, sunnada la ilaaliyo waaye, faradka meel la sameeyo. الحديث التاسع والخمسون عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يلا تقضي ركعتين لما ركعوا قبل الظهر، وركعتين بعدها، وركعتين بعد الجمعة، وركعتين بعد المغرب، وركعتين بعد العشاء. وفي لفظ: فأما المغرب والعشاء والفجر والجمعة ففي بيته. وفي لفظ البخاري أن ابن عمر قال: حدثتني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر، وكان ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. عبد الله بن عمر intii axaadiistun ka jeerna may ogaa doontana dhalinyarada nabagan dhowayti cilmiga badan ha u qaadi ee sigaar aan fiiri hadiikan ku mide Ibnu Cumar mayliya rasuulka sal slam mayla tukaday rakacatayni qabla duhr, lama rakacdood oo duhurka hortiisa, wa rakacatayni bacdaha, ilaa lama rakacdood intay duhurka ku dambeeyaan, afar haysata, wa rakacatayni bacda aljumca. Markaan tan maalin gaara weeyaan xisaabtay jimaaye axkaam gaara let maalmo kale ku bedelantiya axkaam gaara walet. Wa rakcatayni bacda almaghrib wa rakcatayni bacda alcishaa may haysateen siyada hayta rakcatayni qabla duhri wa rakcatayni bacdaha afare, wa rakcatayni bacda almaghrib wa rakcatayni bacda alcishaa afare, siyad rakcadooda haysata marka jimca ahayn. وفي لفظ ما يعرف: فأما المغرب والعشاء والفجر والجمعة ففي بيتي كتكداي. Salaado oo maqrabka cishaa iyo fijirka nabaga bahaay markii masaajidka islaamaadka uraasida sunnada idisa jeeyay minitays meel ay ka dheganaaynaha masaajidka derbijay ka dhegan yahay nabaga uduuji badi, laakiin lama qoys oo kale iyo beledka hoose deganaayeen magaalada Madiina xilliga nabaga seeday galbaga hagalin magaalaha Baydhabaha aho xaafadooje dhan iska dhegan maaha, yani beled kale maka jaraaso saas maahayn oo kale yamay haytay xaafado shishal gohon beere in dhexeeyeen. Matalan lankeeta seedi adblaaga Shibeelow ama Oflow lankeseedi may argaas beeroonka jaraas buulada maaha, hatana dareer buulada maaha, buulo kasta cashiiro gaara ma degana Madiina saas ahayd. Quraa mutajaawira waa buulayaal oo lag ah, baynahuma albasaatiinu walmasaaricu walrawdaatu walxadaa'iq yahayd. كيف؟ وفي لفظ البخاري أن ابن عمر قال ميري: حدثتني ما إن ورنتي حفصة وإن ورنتي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين يتكذاي لما سجدت إيه لما ركعوا ذلك جيدة خفيفتين إيه بعد ما يطلع الشمس فجر فجر، وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها، وساعة ما يتي نبغى أن إنقلان كتابك ما داس مختصر سوي أنت أتمركم أيك هاين 10 rakacadood hayst maaha salaadaha rawaatibada 22 10 mu'akade iyo 12 oo غeyr mu'akade fuqahada saas eraan. Qaar bacdu lfuqahaa ma eraana 12 oo mu'akad eh, 10 oo غeyr mu'akade. Markaan hata yani intaan diraaseyaay ma hinbatay may mu'akad ahaa 12. Marka Xadiidku inta ka yaala oo kitaabkan ka yaala yama dosinka dul akhriye. Yani xadiid aan muddo aan baahanahay ziman oo muqnayahay xaqiiqatan meelan rawaatibta markii la roogo. Ma yaray xadiidkaas. Horta xadiidkan anta weyd intii lan deer rasuulka sal slam ere lanki 12 rakacood maalintii tukada min gayri fariida bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Lanki 12 rakacood maalintii ilaaliy, maa min muslimin. Waa xadiidka Umu Xabiiba wiriyaasa annaha samicat rasuul llahi sal ly slam: maa min muslimin yusallii lilahi tacaala kula yowmin 12 rakca tadawucan min gayri fariida ilaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Imaam Muslim weri mima infarada fiihi Muslim can Albukhaariy kumid xadiidka. 12 rakcadood tadawuc ah fariidadan haayn lanka tukada Ilaahay guri yamaanka dhisay jannada. Weliba xadiidkan Muslim axaadiis kale may ku bedelanya wuduux fara badan ka jira, yani sharxad dheerada ka jirta oo uslimadan tadawucan min gayri fariida. Markaan tumi lama unta ku sheenan may ku sheenane hata inta may kan yaala tuma jima reedin ku dhig baab gaar ah ogda axkaamta qaar kumid may bedelay al ayaam wal asbaab axkaamta bedelaasida gesala rajar maalan kulley wala suubiye ila takaale wala suubiye xukamada ama suubiye la run hayna dhigaa run haatan dhigi korto lan wadaad caalam ee sidibila madgab bilaantisan weerele hoy kooyab shantun salaad tukadaan meega rakacdood ti sheegu ay furunteer alaabta hiriiridoy toomay taray tumi kow ley maayo tono may taray tumi shanu tono tumi todoba waa taray ti tumi todoba sekanagadan eray afar rakacdood afar salaad min afar tumi lamil ere magrab sidee kadar tumi shan lere saas waa kadar tumi todoba aad reer idda taar ti tumi shan tino warsaday meega may tumi shan tar ana jimaawa sheegahay tar gee jimaa kiwida jumcada lama rakacdood la tukaday ree jimaa tumi shan la tukaday iyada ka jeedatay reer idda ta ti kaan adin sheelare an la musaafur ay ku hadalhay tar saddex rakacdood saddex salaadood oo min lama liyo magrabka dar sagaalo subax subax ka dar reer idaata markuu ogdaa hadday markuu axkaamta noocaas ogdaa shalbiisa faas ogdaa hatan dad tumaa ka hayn laakiin xadiid oo usuun Umu Xabiiba Ramla bint Sufyaan weriyaas yaa maylata radiyallahu canha قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر. Lanki ilaaliy afar rakacdood oo raatibee duhurka hore wa arbacun bacdahaa iyo afar oo ku dembeeyen maaha xaramahu Llahu tacaala cala naar ilahay lankaas naara ku xarimay. Duhur hortiis lanki afar tukada bacdigeyna afar tukada. Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Maaja wiri xadiidka waa xasan saxiix. Markun xadiidkan alimaam Almubaarakfuuri kitaabka la yiraahdo Tuxfat Alaxwadi sharxi Jaamic Tirmidi markiisku ku hadalo hada war badan oo qurux badan ya ku sheege mayna tawkiidka weelay afarta oo qabla duhur afarta bacdiga afarta qabla duhur kulli yawm muakada weelay. Markan haddii afarta duhurka horreeyaan una mu'akadka weeldhana iyo afarta ku dambeeyanba kulli seedkaas mu'akad laka weela xisaafaylaha baas tumi lamadii kuwaysa may kala suguna markuu rawaatib kale oo rawaatib oo mu'akad hayna jirta may kumid ah afar oo ku horreeyaan asar mu'akad mee Raxima Allahu imri'an sallaa qabla duhri qabla alcasri eray, raxima Allahu imri'an sallaa qabla alcasri arbacan. Maraas may kala jirtee salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi liman shaa ya jirtiyeen. Yani maqrabka hortiis lama tukada, lama tukada, lama tukada. Markaas rasuulku ma eray liman shaa. May kale la wariyey alimaam Nawawi Riyaad Saalixiinka bahaa wariyey in qabla alcisha nafsadee lama la tukado. Salaadaha kale markan oo lasii tukado gormay kumid ahaa bayna kulli aadanayni salaatun liman shaa. Lama aadan kasta dhatiyo lanka tukado, labada aadan sheegahay may buaha aadaanka iyo aqiimka laga jeeda. Jimaaco kale hatama ergaas aadaanka horumarka dhiyi, aadaanka lamaadna dhandeerna dad badan ka hay masaajidka horumarka tukaday lamadaas rakacdood meel hasaaro fadaaya ogda shay cibaado oo soo bida daliil jeedalka fadigda aadaankun kange oo qabla jumca la tukado. Horta xilliga nabaga ma jiran, xilliga Abubakar ma jiran, Cumar ma jiran, may ko fi khilaafati Cuthmaan yala suubi. Cuthmaan bin Cafaan markuun khulafaa raashidiin wala suubeen sunno wa sunnatu khulafaa raashidiin iclaan caam oo bilidka lahaa mara wahayd suugahay aadankaas masaajidka ma ka dhiyaana suuga ka dhiyaay aadanka yaa may buah minaarada seeday kan lamaad bacdii khadiiba surma Bani Umaya yaa ka suugi mimbarka sheenen ka suugi manaarada sheenen kii manaaradana mixraabka sheenen. Markuu ay dabagalay yani markii oo aadanka hore dhihi jimaacita aadanka lamaad landeerna labada rakacdood tukado meel saaro fadaa una meelaan aan hata meelaan waysan horta ilaa maana tukado. Laakiin lan kasta oo masaajidka hagala khudbada socota, lan kas masaajidka hagala walow markii khudbada gebagabe tiita lama rakacdood la tukaday taas rasuulka lan fadhiya mari heblow tukatay ma ka lankaan koday lan korna masaajidka wiriga ku hadlay mar lanka masaajidka markasta hagalowba hoob oo khadiibka baahan degaane ciriiri badan galaan mar baad hagala tukato lafaytaas yeeda saxiix. وفي لفظ البخاري أن ابن عمر قال حدثتني حفصة من ولا ليس دياب النبغ غير شيء النبي صلى الله عليه وسلم يصلي سجدتين خفيفتين يتكذي بعد ما طلع الشمس، بعد ما يطلع الفجر، markii fajirka dhalay. وكان ساعة آية لا أدخل أن إنقلان على النبي صلى الله عليه وسلم فيها ملي ثلاث عورات ما من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء. سيديس نبغى المسألة. الحديث الستون عن عائشة رضي الله عنها قال مثل لم يكن معنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على شيء شيء من النوافل كمدة أشده ودرنا بني تعاودا من تعاود كالدلالو منه وسهجي على ركعتي الفجر. وفي لفظ المسلم ركعة الفجر فجر لما ركعة خير ما خير بدنيا من الدنيا الدنيا وما فيها ولك السوء لن يخير بدنيا. عائشة ميتر لم يكن مهين رسول الله صلى الله عليه وسلم على شيء شيء كرجي ومن النوافل كمده أشد isku darnaan badanyiin tacaahudan eraas almucaahadada meel jeeda macno badan leed min macaaniya may kumid ah التحري كددالو ومن معانيها may kumid ah الوصية ومن معانيها may kumid ah yani marka lagu tago markeen ka dadaalo ku warqabo. وعهدنا إلى إبراهيم أي ووصينا saas laga fasira meelo dhulka adka noolo oo dhan macaahida dhere kelimadan isnaati dhigden oo macahad wala rum jirana macad dees waran ceen macahad wala rum dhign horta meel jeed barbaati meel private langaar iliya macahad dhere Ma alfarqu bayna almadrasati walmachad? Ogaashasin faas. Laakiin asal ahaan luqadda carabiga may la rey machad, may la rey meel kasta ada lakii argi jaray oo lakii kasaay. Markii lanka dhimada may la wad xasuusadee aathaarta meel aad deganayti, dhulkeed ka dareerasi. May akhriyaasana qasiidatu Xasaan ibn Thaabit fi rithaa'i nabiy sala Allahu alay wasalam. Fiirisi meelba naba ka dareeray. Adoo lankooba dhimad ogda wal qiimo lahayna qiimo weeldhadadaas. Fitlagle ka faaliyo yar reeyin faalo fadaas ha fitlagle. Hadda sac duntan ana ani le hata 2012-dii hay galay. Yarka ardaydan hay yahay indhiibi. Dadun saacad badan gabatan hayna hata ana jeela male. Saacad do ana gabale tulan hata fadawna male ani ba gabale. Hata dhowaan dhimad walma fadawaan lacalla haddii aan dhimad hata. Sacduntan amay kaabe dadka asxaabta ee mise arinyoga yaran qiimo weeldhata. Lambaniga ado duuka Allah yarxama maamada markii dhimatay xoolaga iyo dhaafti lan iswarsaday malahayn. Laakiin walaagiyo sigaar in lahayd walka murumi. Hataba ni lanka walaalkay haanto iska haysano aaday wanka rooda jirta iska haysan ilaa hata iska haysan. Ha wareeji, ha wareeji iska haysan. Marka walaa oo lankun laka xasuusi jira may leereen macaahid ku warqab ka dadaalo waay iyo macrifa walba lakii kasaay ya machad ah. Shay markuun xadiidku ma hayna tacaahaduu bilqur'aan, tacaahaduu bilqur'aan fa innahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha, oo kama qaala nabi sal slam. Ku warqaba qur'aan ka dadaala. Can Caa'ishata radi qaalat lam yakun rasuulullahi sal slam calaa shayin min annawaafili ashadda dornaa badana tacaahudan minhu usajay ku dadaalo badan calaa rakcati alfajr, xitaa haddii musaafiri tukaday nabiga gaab yahay lena. Wa fii lafdi limuslimin maha rakcata alfajri, fajr lama rakcada khayrun khayr badan min addunya, addunya iyo wamaa fiiha. Maraaso ma inka khayr badantaa shay kas Ilaahay ku dhawaaqo saas addunya walaa jawab ku socdo may taraas addunya walyaal wal gobolkan meel ma ah ilaa jahannama wa bi'sa almasiir. Ana boqoradda Ingiriiska usbuucan dhimaasaas inti la faali geeka ignaar ka jarto oga laakiin ku shaki iiman iyo walaag jariya ahlu naaru gaalnimo ka dhimid min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim daba ka jarta 70 san may faa'iida ku hayta. Afara'ayta in matacnaahum siniin suma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Baabu aladaani waliqaama ma in baabaya aadaanka aadaan maya aadaan laakiin marka hore ana siin sun kumida laaxinka ka barni aadaan iraan luuqadan. Baabu aladaani qur'aanka ma korortay wa adaanu min Allahi waliqaama. Aladaan lughatan aliclaam ogeysiis إعلام منه وشرعا الإعلام بدخول وقت الصلاة المفروضة بألفاظ مخصوصة waaye. Shantun salaadood wala hayna aadaan leh ma jiraan markii lagu reebo salaatulkusuufeenka, asalaatu jaamica, salaatu jaamica dharaanas. Aadaanka antagnu gudi galnaa may la sharciyey sanadkii lamaad ee sanadkii koowaad hijrida ee la sharciyey. Maalinga mayb waa dadkii ko beero jara, ko bara jara, ko ganacsiga jara iska rafaaday. Asxaabada taladana ma erana may salaadun iskaasaan lama ma erayn buunga weeriyaan rasuulka ka haday maadaama yahuudi weerisaas. Lama ma eray naaquus jaras gambelada suubsaan rasuulka ka haday ay nasaara leh. Lama ma eray daba shidaan uun ah uunka ah argo rasuulka ka haday min ficli majuus.
Asidaba gaalo lakum diinukum maroo shartabda walma dhayanadaas. Alimaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh kitaab liila raw Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafat Asxaab Aljaxiim. Isan anfacay kitaabkaas, Iqtidaa Asiraat Almustaqiim Mukhaalafat Asxaab Aljaxiim. Siraat almustaqiim in la mara may shardaha mukhaalafat asxaab aljaxiim. Kubacd sidee laga shaltabi hamiin may ka hilimooday dad badan asxaabta kumid ah, Cumar Khadaab kumid ah, laakiin Ilaahay may waafajiyey Cabdullaahi ibn Zayd ibn Cabdirabbihi. Cabdullaahi ma eray hunduri lanka buunka gabo argay ama koo gada er may kufadaas salaad badan isku hiran walku khayr baa ninkii sheegaba aadaan ay baryeen hatan oo tabi hatan haynada meer aginka ay baryeen lankaas kay hiraabadka nabagan sheegay. Rasuulka ma eray Cabdullaahi hilimada xaq waa callim ilbilaala, Bilaal bar, fainahu andaa minka sawtan, isugoo cod dheer aadanka la bar. Cumar Khadaab markii aadan ka dhegay ma eray wallaahi aan argay walow kamariye. Maalintaas lagu bilaabo muslimiinta may buaha iclaan jamaynaaday tawxiid ajar lagu helo Ilaahay jiniis lagu mutaysado. Alxadiid 61 عن أنس بن مالك رضي الله تعالى قال: أمر بلال ولا أمر أن يشفع الآذان، آذان الإسلام لما ويوتر الإقامة، أقيم كان وتر. أمر للمجهول ما أمر بلال ما haddii amarka majhuulka ah nabaga hejii ku ii Ilaahay aamirka wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin maha wa umirtu wali fariya ay wal fara Ilaahay hay taas Ilaahay far. Haddii saxaabada erangna nabaga lay maha un hoo ernoon hang hang wal noo reebi hang hang wal naa mare hoblan dadkin ayroon culmada laga jeeda silayo. Kee marka shafcigii waa lama lamo waay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lama lamanaysa fidhiya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, malaas ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, silayga socda aginka. Laakiin witiru maaha, witir waa markii lagu reebo laba Allahu akbar takood, Allahu Allahu akbar haan lamo, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah, xaya ala salaat falaah ila re xaya ala salaat, xaya ala falaah, qad qaam salaat, qaam salaat, labadun lam tookil kalimaadka witirka badan markuu waa yuutira aliqaama layla. Bilaal may naqday markuu awal muadinin fi lislaam, waa muadinka inka horreeyey islaamku waaye. Aadaanka fadiilo fara badan leeyi. Nasiib darrada geeka dhiidimay kumid ah lanki aadaanka suubiifadi ma aadamo. Lanko unsuubiyaana aadamin bacdu masaajid, masaajidda qaar kumid ah mu'adin fayla qabo markaas. Laakiin markii aad aragta masaajidada berisho laaxin la akriyaa markaas laaxin la akriyaa laxniga Soomaaliga gaal may kumid ah ashhadu dadan arko oran jiray shadu laa ilaha illa Allah hanin aadami xaya cala salaa ayaa jirta. Masaajidkan hatuuna fadhiyna maheg deeriyan Axmedi Al Saalax, Sheekh Cumar Macalin Geedi, Daawud Hatirowi, qaaliba masaajid carbeedahay muadiniintiis faylahayn kan mahaysa wali kan ha ku heli lamaadun kii ahaanay dadku isaamuja, laakiin wali oo xaya cala asalaa iyo hadeerni salaaman iyo dabalka jeeda assalaa xaya cala asalaa assalaa gubid waaye dabo dab ankooy ma xaya cala alfalaah bahgooyilka jeediyan meelka baaba alfalaah. Haddii xaadun habawaay xaya cala alfalaax xaadun habawaay maras la akbar la akbar. Allahu akbar ilaahu naam.
Wala arlaadiya Soomaaliya dhan. Walidaalika lango sheekhaan meel jiray alaadaanu madluumun fi Soomaal, aadaanka Soomaaliya madluuma ka yar waayahay. Antii tajwiidkan faafi madaarisan tajwiidka habaheen axkaam tajwiid barasho la gelay wala hadhawaado ay kana tajwiidka may baaha المستوى الصوتي في اللغة العربية، مستوى الصوت إنس. الحديث الثاني وستون عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله السوائي قال: أتيت النبي أنسادي صلى الله عليه وسلم أنسادي وهو في قبة وسوق سنية تاند له لي حمراء تاند سوق من أدم مغارة. فخرج بلال مع باي بوضوء ويلويسه فمن ناضح فمنا من ومدها أي ناضح ko iskaba farjaw iwa naa'ilun ko deerow. Xadiidka taqdiimi taakhiira ka jariya wala isdaamarsiin. Qaala mare fakharaja nabiy habay sal salama وعليه كرشي حلة حمراء iska joog oo geedun saaran xataa kaini anduru oo noo fiiriyo ilaa bayaadi saaqayhi hoogdaji idaantiyo. Qaala mare fatawada'a weysaaysidii waadana Bilaal wa aadami. Qaala mare fajacaltu may bilaabay atatabacu anoo rarrahaw faahu faaha Bilaal Bilaal afshii haahunaa wahaahuna anta inta yaquulu yamiinan wa shimaalan erow xaya cala asalaat xaya cala alfalaax. Uma rugizat lahu walan suri canazatun takayto ama fajanaago fataqadama hormari wasalla duhra rakcatayna tukadi uma lam yazal mudun yusalli rakcatayn tukado xataa rajaca ila almadiina inuu Madiina ku noqday. Abi Juxayfa Wahb bin Cabdillaahi Suwaa'i ariikan mayliya rasuulkan seedi wahuwa fii qubatin ay fii khaymatin. Quba waa khayma soo teendha ka jeero lahu linabiyin sugnaat xamraa gaduud min adamin magaar ku samaysan min hoorijo ma ogdaa Carabta min hoorijo magaar ahaa ogdaa lama reer baadiyey min shay gurbajii saarada may fadaa markuyo kebdoojo dhan may ahayn magaar ma jir gelo ma qaban aw ma qaban eesku oo wadiisi hani kusuubi jirin kebdo humbisiib dhurbi sayli isiyey ma qaban ati isin baan kasaan daata humus ilaha jawal ma rooba jiray min hooriga may lagu suubi jiray eesku aan hadda sheegay lahaa gure war kebdo sa adka alas eh ee lagu suubi jiray Carabta marku maadaama eesku hel korna min hooriga may lagu suubiye magaar ilaa salay la iskaga kabe weliba magaar irin looyo ma qaban magaar iringa anti la asala layskaga kabe kebidla kaweela dasanaalee suubiya jifil mariya meelo sokihiga jifil ku mariya walma naada una hadda baahidaas ma qabnida magaar maan ku baahnayni kan gaal oo dhanka la eraw magaar dhow oo kan ka badan idoo la kafiday magaar hoba weelka i weelasa yarin magaar sijada leere irin maha wali migidan soo ulmaado masalaajo usulku suubiyaay tiif migidka oo bilaamayta armaajadii sulku suubiyaay wahaakada magaarka gaala markuu lama shay muhiim ee lagu suubiyaay in dhishal gooyo dhan la kuweeldhado laka jiifado iyo in inta badan guula lagu helay guulkaas samay lagu suubiye dhifir iyo walaan kale oo intay haamo iyo laka saabo saabka laka saabo kul lagu suubiyaa marka saas iyo beedi laka shoobo halba dhifirka weyn oo elaala ka weelay gibirta oo meel raaya hadayga markii guuras gurbaja beedis intay waa kiirdaas elaalis leh yaa beeda la jiray beeda la saara jiray ukun goryo hoob ana jarta waa yaa dhaqan zuulan idhiyaat walba gacmo ka hayno ilaa rabbiyo. Markuun fakharaja Bilaal abay biwadu'in weel weyse marjeeda nabaga markii weysaysado weela liindhikaay weelka ku weysaysaday Bilaal markuun weelku ma lere saxaabada injiil wal barakaysada weysaada nabaga markuun dadka waa iska shibeen maha laakiin meelkan ba aska shibtay ko sariibsade tabarruc barkay ku fada marka saas Rasuulka kulligii wal barakaysaday, dhidoodis, tintis, alaabtis, wal jirshii daari dhan wal barakaysaday. Bacdahun wala barakaysaday waa isan hata maa Zamzam keenayaala irin yala barakaysade, roobka hata koo la barakaysade, wal barakada ma dhamaan marka hata fado, laakiin waloo baraka ahayn baraka weydiido ya. Wala barakaysan tabaruka may baa shay ka anfaca waay diinta iyo iimaanka ka ziyaada, iimaanka ka ziyaada. Marka fakharaja Bilaal biwadu'in, waa ku koroniya weela laga jeediya, weel weyse ka jarto sheen weysaada nabiga ka weysaaysidee. Fa min naadixin la iska shibaa noomid hay wa naa'ilin lan deerow, min naadixin lan iska shibaya ku deerow isuna ku sariibsida. Fakharaja Bilaal wa calayhi xullatun xamraa. Fakharaja nabiyu, cafwan, rasuulka habay sal slam, wa calayhi korjiye xullatun korjiye saarantay dhar iska jooga xamraa gaduuda. Nabaga dharka mayga jeelay kan cad maya kiiga kan agaaran lamaada hobla hamood markun karkarlayn hay kan gaduud. Iska jooga markun iska joog see macwis igo'wa shaati surwaala iska joogu naba qabile xullada xullo may leeree dhar koryahood isku mid ay leeree. Marku may dhigi kortee in dhar goonfe ahaay izaar iyo ridaa isku mid yihiin maya gamiisko gaaban iyo surwaal nagu surwaal qaada, laakiin surwaal shiliis in qaadaay masuun surwaal oo gamiiska garyaw surwaal i gamiis oo laakiin gamiiska surwaalka ilaa xag jilbo deero noocaasaan dhoo hela kan oo Bakistaaniga marna kaasa walaa handhoo hela walmuhu gamiisku masaaridkaasoo lugaba dhulka jiidow naba ma qaada jir nabaga dharshii dhanba jilibshii nusiima dhaafa jir hadda tamay gargaas ka inni anduru ilaa bayaad isaagihi markaas haddii si isin dadka barshii labisan labisada hooga la argay nisfu saaq in karkala jiiyo lanki kale walaa dhibsada shoob hunquga madaafi korta famaa duuna alkacbayni fanaaru lanki dharshay hunquji dhaafi surwaal haadoy qamiis haadoy macwis haatoy naara kasbadaa lama langa laa ku reebe lan alayle ee karkuduban kasaan idadka biribin lahayn islama sulay eh labadaas ma haysa tabarba haysata dadka badanyada aysan dad ma aragna ma aragna sin hor lanka waan gabaal tugudi madaga kama biriisa ka toosnay waan la ma haysa oo mucaadka imku dambe gale ilaahu kan laymato salaad ay ku baa dad ilaahay badanyi arga doon Sacuudiga may garanay dad markii tukadaan tintiyo suuqun ko tinta baan tiroogdaba tintis caadiga inta roogd sajuuda baa er hal dhiyaasata markaas tingana in la jarama oo nata dhibnayn kaayno. Marka ma eray ilaa noo waaba arga rasuulka hoogdojay edaantiyo fatawada'a waysahasidii wa adana Bilaal aadami qaala mari fajacaltu maxaa shaahidka inta leedahay fajacaltu minka atatabacu anoo fiirfiiro raraaw faahu afshi faahu Bilaal adiya faa Bilaal faahu faahu afshi ma hoob isin daahira kanaa seeraas mana haaduma Bilaal hanagda faas seeraas faa Bilaal eraase misfuu Bilaal eraas ma eraase fii Bilaal faahu ilan idaafi koytegda fii Bilaal ay eraas markaas faahu ay fii Bilaal Bilaal dhatisan taroya fii Bilaal Bilaal afshi fiit mana afalka jeedati oona xarfu jarka ay tameeya faahu ay fii Bilaal Bilaal afshi. Haahuna wahaahuna anta yaquulu yamiina wa shimaalan ma هيا على الصلاة هيا على الفلاح ثم ركزت له ورسول عنزته. وده حديث ما يفهماس رسولك مسافر هاي والله ما لهاي المدوه دير Dabada takay kula ulaas sunnada nabag nabag aada sunno. Marka ulun anazada lama sheegin isticmaalay nabaga. Markii tukado sutura ka weedhadaa ma markii sarbiyada bahawna dhulka isku shug shug isku siyaay tan sidaan hubshay bahayd amarnay bitaas qabiiladu canaza la raajat lanko xadiidkan aragay ya xadiidkan riwaayadi kale may leeyahay riwaayad raasa sala rasuulullahi ilaa canazati xadiid riwaayadan xadiidka may ku hoos baasay riwaayada raas sala rasuulullahi sal slam ilaa canazati qabiil shomay lare canaza markdem goob meeray nahnu qowmu lanaa sharafun ere sallaa ilaynaa rasuulullahi uliya qabiil shayga ale Allahu akbar. ثم ركض عنزة فتقدم هرمر وصلى الظهر ركعتين ثم لم يزل يصلي مزونه يصلي ركعتين لما ركعات في كل صلاة رباعية ودي صلاة أفرية حتى رجع أنت غاي إلى المدينة. الحديث 63 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال ماري إن بلالا يؤذن بليل بلال همين آدمه فكلوا واشربوا والآمو والورابة حتى يؤذن أنتكو آدمه ابن أم مكتوم. غالبا رسول صلى الله عليه وسلم لما مساجد ما لما مؤذن لها بلال ابن مكتوم. ودي الصوم يوم يقول صلاة الصبح صلاة الصبح markii soom etaab lama mu'adin fayda meelay komay gaabisni fijirka kona hiraabada gaabisni egda silan shalkas may kale dhibe hatan haayo lama dhiban haysa soonka maqdarnaat horta masaajidada madu masaajida ma ko siyasa hakee ko sagaal saha hakee ko inta hakee ko salaasuba fijirka dhaladaba aadan hore aadame ki aadan hore aadan dambe meeshalkasa dhibko dhibka lamaad waagi hore meel ka faylahay asalaatu khayru min annoom aadanka lamaada laka daraay hoob asalaatu khayru min annoom aad dheegda may yagiinasi in aadanka lamaadayma khalaas dhib majanaya hadda dadkuna kan hore ka daraay dadkuna kan dembe ka daraay yeen wala tarwaytat may faylaha in toloniskisheen walika heli masalada aadanka hore dhijeeye mise aadanka dambe lijeeye masale khilaafi khilaafi anna may sawaab ilaaha kan dembi lisheen zamanku kan hore rajari kunagadeed in kan dembi lisheen xaramka Maka Almukarama aadanka lamaado asalaatu khayru min annoom mayka jara masjidul xaraamka aadanka dambe lisheenaa in masjidul xaraamka la iskugu dayda in sidii hore fiqhigii shaaficiga ahaa lahaa isku kanaga saasab yafay lahaan badan. Cala alaadaan alawal yabda xadiid raja alaadaan alawal markuu khilaaf mushkilad wala sheenay taase aadaanka koowaad keeba shawsaan Ibnu Taymiya mari aadaan awal laga leeyey aadaanka fijirka lagu hadlaayo aadanka labaad igaamada laga jeeday markaas hore kaas hiraabadu mid kale asalaatu khayru min annoom in la ka er lanka la erow lan salaad waajib ee kor saaramo salaatuleelka waajib ma ah amanta markuu asalaatu khayru min annoom laka erow ama waajibna ka saaranyi salaada yo er iyadan dhiran dheriya meesheenay kan dembe sheenay marka in qaabkaas weelon iyadan faylahayti lamadaasba in xal lan helo caamada hata muslimiinta hata inay dhib qabaan in markuu masaajidada dadka ahludiinka intay naskooyaan wala sahraan wala ka heli taas culmo marjiceena magan dowlad marjiceena magan marka labadaba dhibkaasan yahaas. Ina bilaalan yaa rasuulka dadow ma eray nanka Bilaal eraw yu'adinu aadame bileylinga aadame fakulu isku aama washrabu waraaba xataa yu'adina antiku aadamo ibna Ummi Maktuum lankan magaashii Cabdullaahi walka sheege Camr walka sheege laakiin sida qaalibkee may buu ahaa Cabdullaahi lambadinyi wa kaana lariiran hindhoolihaayo lankiha kadegdu cabasa watawallaa an jaahu acmaa. Xadiis raabic وستون عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى قال من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم المؤذن هدي مؤذن كديغدان فقولوا ارى Misla maa yaquulu lmu'adinu wala mu'adinka eraw era er. Haddii Allahu akbar, Allahu akbar er, Allahu akbar, Allahu akbar er. Saadiki ila alxay, xadiidka ma eray kale, ila alxayaclatayni, xayaclataynka maayo, faquluu laa xawla walaa quwata ila billah. Sheekhaan ma era jaray may xayaclataynka laa xawla linka bedeli ma ereen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mu'adinka era hobad hoos ku tar, Allahu akbar, Allahu akbar hoos ku tar, dikri Ilaahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa dikru, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah dikru, Allahu akbar, Allahu akbar dem dikru, laa ilaaha ila Allah kale dikru, hoose lagu erko. Laakiin labadan dikri ma ah. Xaya cala salaad nidaa in isweerow salaadan kooyey liiban kooyey awtaa naado maaha hoosamay ku taray salaadan kooya ya hoos ku taray maalan hawqaad maalan mu'adinka dadbaan weeri aad may faa'iideyti salaadan kooya liiban kooya shirida fidhiga ka tari may lagu faa'iide may la waafajiyey dikri oo kan munaasabka ah kooyo korto Ilaahay kaalmiis la hela maa xiile iyo awood aad ka kooyta ma liidi maa markan laa xawla walaa quwata illa billah ajarka keen socda salafada marka oo kale markaaseed walbadana bidce suu nabanka suunana ka arkaas waana shiice dhulkun kooyto ama laha gudeeri ay galaas. Xaya cala alfalaah maya ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna rasuulullah leer may ka daraan ashhadu anna Caliyan amiin Allah wa ashhadu anna Caliyan amiin Allah. Shiico walaas mabe masuga sax ma galada xilligii khilaafadii Cali ibn Abi Taalib oo noolo ma yaraan haan leetiin disin walan kaaramo sidee in الروافض شر من وضع الحصى يلا Ilaahay uu jeemay shar badana raafidada shiicada ma jir xabbuu qaraabatahu sabbuu saxaabatahu jadalaani cinda Allaahi muntaqidaani. Xabbuu may jeeladeena is jeelaysiina jeel ma jiro qaraabada nabigana jeelneena sabbuu saxaabata saxaabada nabigana caayan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha maalinkaas wala aayahay. Jadalaani cinda Allaahi muntaqidaani lama doodood Ilaahay oo barralan seed isburii doonaan aalu nabiy wa saxbihi aanu leynayay saxaabada xuquuqdii caamil aalu beytkana saxaabiis goonu yani aalu beytkana xurmays goonu in labadiiba la karaamay la jeelada waajib lankaas masume saaran waa aadaab xumada hadirista may kumid ahaa in derjadii ashraafta lan haayo jira in hana gusaantee kumid ah culummada lan haayo jira kumid ah dadka ahludiinka guud ahaan kulluhaa in derjadaas lahanaga waajib. Lan oo Allah yarxam hata dhimaday aw sheebka jare la jariya mayl warsaday ad ashraafta maysan injiila dheer maal adduunya ma ku fada weer aniba shaqaysadaa adama eray lanka su'aal warsay ma eray lanki bar lanki shalay ariika hatumi shalay geerad kokal hatumi geeka kokal tumaha jeeladaas ma weer lanki keera مثلا أريك عليا كين كوي أو كهي بلا هاي ويلك هاتن إساقا كوي أو كهي سد كوريا دل مسافر كوي دل يلا كو أبال شيء كذا نقال مجيل لا شيء هاوي ون سالة أن ويل نبو ولا نريري سالة إن درجان بر مركز نبغى نسأل لي نبغى لي dadka noo ka safado hayneer maadaama awlaadis ya waana fiir cilmigaas saxan kelimadaas saxan fiir saas may kala haaramaha dadka ansaabtiyo inaad fargelid yana xaaraan wadana yana waa dhowro badan may ku ogdaa dadka deegaanka bedele may bedeleyihin iri bedelaas may bedeleyihin bilaanga bedelaas lamba nasab USA sheegday yalan ilay yana isku culummadu Dadka ahlu quraanka, dadka da'da lamba makaanka ismudanyi in laga derjahay hoob saasan weelan adiga walka derjahay ma hel doonta addunya aakhira laa fi dunya iyada ay is ilaaliyo insha Allah. باب استقبال القبلة، والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على محمد.